Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan. Qubanaha maanta waxaan ku dul istaagi doonaa iscasilaada safiirkii Soomaaliya u fadhiyey Sacuudiga oo diiday inuu marxuum noqdo laguna dul shaqaysto. Waa dul istaagi doonaa. Qodobka ku xiga aan dul istaagi doonaa waxa weeye isimada Sool, Sanaag iyo Cayn safarkooda Muqdisho, isagana waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa Aaranjan oo maanta sarkaal ka mid ahaa saraakiisha aeroboorka, taliya ku-xigeenkii aeroboorka Garowe ku dhex dilay magaalada Garowena waa dul istaagi doonaa. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa wiilkii aan horay u sheegay inuusan marnaba aanay yeelayn aniga Ayuuba inuu ka mid noqdo golaha deegaanka Minnesota degmada 10aad, oo aan halkaas shuruuda kaga xidhay, shuruudihii Hawiya kasoo bixi waayey. Wiilkaas iyo meeshuu marayna waa dul istaagi doonaa. Hawiyana halkaan runtaa uga sheegi doonaa. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa qodobka ugu horeeya oo ah SSC garaadada ka mid ah oo u socda Muqdisho. Halkaa buuq baa ka dhashay markaanu maqalnay garaadadii baa qaybtoo safar tahay oo Muqdisho u socota. Waxaan rabaa reer SSC iyo dhammaan inta ku bahowday, haddii Alla kuu roo yahay, halganka halkaa ka socda ee isku fakarka, isku caloosha ka ah, waxaan rabaa baaqin aan ujeediyo. Nimankaan is dhegaysan. Waxaan arkayay dad badan oo ka falcelinaya: maxay isimada ka doonayaan Muqdisho? Maxaasaa loo samaynayaa? Haddii Alla kuu roo yahay, halgankay dhibasho ku tahay. Niman yahow, haddaan runta laisu sheegin, been baa laisu sheega. Isimada Sool, Sanaag iyo Cayn, inta halgankaa nin kastoo lixee jeclo ka qaba, lagaba yaabee inay ayaga uga sii lixe jeclo badan yihiin. Nimankaas 14-ka garaada ee ballanta lahaa, ee axdiga meesha dhigtay, ee dagaal ku ballamay, ama Muqdisho ha tagaa ama meel kale ha tagaa ama Maraykan shir ha kusoo galaa, nimankaasi ogama lex jeclo badnin halganka meesha ka socda. Ayagaana budhigayaal u ah, waana waxgaradka yagii annagu aan talada u dhiibanay. Inaan talada ooga dambaynana waa waajib annaga na saaran oo nala ka rabo. Garaadada halkaa sharafta iyo cisada leh ee nagu hogaaminaya dagaalka, dagaal iyo nabadba ayagaa noo qaadi kara, ayagaana hogaaminaya. Shalayna ayagaa yidhi dagaalka gala, dartoodana ugu jirna. Marka in haddii Alla ku shay Muqdisho ku galeen, halgankana wax u dhimi mayso. Ayaga laftigooduna danta halgankay ka arkeen sida aan isleeyahay. Marka annaga laftigeennu yaana noqon dad leh na xukun, haddana xukunkii dadkii ku haysta yaana noqon. Ciidankaan la hadlayaa, saraakiishaan la hadlayaa, dhalinyarada baraha bulshadaan la hadlayaa, qurba joogtaan la hadlayaa. Halganka iyo haddii shir tahay iyo hadday bahalki tahay iyo hamaamuuska iyo kala dambaynta madaxdii aan u igmanay oo garaadadaas iyo guddiyadu ugu horeeyaan aan u daba fadhino. Ayaga laftigooda waxaan dan ahayn maanta may aadayaan mana qabanayaan, waana naga aragti iyo siyaasadba fog yihiin. Marka waxaan leeyahay, shir kastoy galayaan inaan garab istaagno. Annagaa shalay dirsanay, annagayna xukumaan, inaan ku dabafaylna xaq baan u leenahay. Dhaliisha iyo waxaas xagga iska dhiga. Sida aanu ugu dhiibanay masiirkayaga, garaadada iyo guddigaas ha ahaado, waxay noo soo qaadaanna waa ku goonaa. Muqdisho ciidan inta rabaan Muqdisho geyn mayaan. Muqdishona haddii nala kama amro dagaalka joojiya baalkii midna kuma xirna, laakiin inay soo ogaadaan waxa loogu yeerayahay waa wax dastuur waajiba weeye. Siyaasadda bahasha in lala ciyaarana waa wax aan qabo weeye. Marka isimada say tahayba aan oga dambayno halganka. Intaasaan leeyahay. Reer SSC oo dhan baan la hadlayaa, Harti oo dhan baan la hadlayaa, mujaahidiintaan la hadlayaa, qurba joogtaan la hadlayaa. Fariintaa isgaarsiiya, cidda aan talada ugu dhiibanay aan oga dambayno. Annaga hadalkeennu yuusan noqon wiilka magaca igu bixi oo Maxamed iigu bixi yuusan noqon. Xukunka dad baan u dhiibanay, guddi iyo baalkii baan leenahay, aan oga dambayno. Waa ka baxay qodobkaas, halkaasa qodobkaa oga baxaya. Qodobka ku xiga oo aan dul istaagaya waxaa weeye Aaranjan maanta waxay magaalada Garowe ku dhex dileen taliya ku-xigeenkii aeroboortka Garowe, Generaal Maxaa Abshir. Si bareer ah oo toogasha ayaa loo dilay. Waxba aan Aaranjan hadda wax oran mayo, laakiin dhalinyarada ay qoryaha u dhiibeen ee ay qaadka u qaadaan.
Saaka markuu dilay wiilka reer Shirwac la dilay, kii dilay sa asagoo surka loo hayo, dhog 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 ba xabsiga lagu soo xiray. Waa ka ninkii ninka dilay. War kuwa ciidanka u ahow ee qoryaha u dhiibeen oo ku dheheen laamiyada noo xirow, Maxamuud Shidam iyo Xasan Shire iyo Ina Faroole, makaa bixinaya? Makaa sii daynaya? Ma haddii reerka wiilka ka dhashay waa tooganaya yidhaahdo, makaa sii daynaya? May kaa sii dayn may. Ku quus qaado midka maanta tiirka lagu soo xiray ee saldhig ka laalaada ee la yidhi ninkii ninka dilay waa kan, wiilkii reer Shirwac ninkii dilay waa kan, kan la yidhi ku quus qaado, haddaad ciddishid surkaa lagu soo qabanayaa. Maxamuud Shidaa i diray, Xasan baa i diray, Ina Faroolaa i diray, Jamcaale ciidankiisan ahaa, marna kaa bixin mayso. Ninkaa dishid waa ina hebel, adiguna ina hebel baa tahay. Hooyadaa iyo aabbahaa bay hoos tegaysaa. Waxa laala waxaa geysatid ku quus qaado, ama ciidan usii ahaw ama usii ahaan ka cararayo midna ku dhihi mayo. Nin muddo kalaa tahay, Ilaahay ku abuurtay. Ilaahay wuxuu ku abuurtay inaad nin qori u qaado daba socotid. Ilahay kuma abuurin, Ilahay inaad taada ku socotid buu kuu samaysta. Tanna maanta tusaale waxaan kugu soo qaatay qodobkaas. Tusaale waxaa ku ah hal saac. Hadda waa hal saac markii wiilka reer Shirwac dhintay, hal saac kii dilay ciidanka ma dhex jirin, ayagoo sa wada dha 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 bay saldhig kusoo xireen. Marka taasaa ku sugaysa mid kastoo qori aaraja u sidow. Qodobkaasna halkaasaan kaga gudbay. Fariinteedaa gaarsiiye ciyaalada yarkaa la khaldayo, qoryaha loo dhiibayo, hadhow la oranayo in hebel bu in hebel baa ninka dilay. Halkaa qodobkayga, qodobka ku xiga dib baa u dhiganayaa Minnesota iyo wiilkii Minneapolis iyo aan halkaas aan idhi inuuna leefleefaa ka horeysa inuu kursi helo. Dib baa qodobka udhiganaya. Qodobka ka horeeya oo aan dul istaagaya waxa weeye, waxaa iscasilay safiirkii Sacuudiga u fadhiyay dowladda Soomaaliya, isagoo diiday ilhaano, isagoo diiday inuu sida u noolaado Xamse Cabdi Barre, Xamse marxuum sidiisa inuu u noolaado oo qalinkiisa gabar madaxweynuhu dhalay ay ku shaqaysato, isagoo diiday marxuum Sakiir, waa wasiirka arrimaha dibadda sidiisoo kale inuu u noolaado oo jihaan lagu dul magacaabay, isagoo diiday inuu u noolaado ayuu iscasilay. Ninka saa isu casilay, ninkaa mataqaanaa qabiilkiisa waa qoryaha cadcadkaa wey ee Xamar dega, waa Bandhabow baa lagu yidhi safiirkaasi, laandheeraha laandheeru dhal. Qabiilka iyo laandheerada lagu sheegayo halkaa wey, halkaa inaad hal leedahay wey. Wiilkaa Bandhabow waxa uu diiday nolosha ay ku nool yihiin Xamse marxuum iyo ninka la yihahdo muxuu ahaa safiirka, ninka la yihahdo wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ninka la yihahdo muxuu ahaa baalkii, nolosha ay ku nool yihiin buu diiday. Noloshaasi maxay tahay? In gabar yaroo Jihaan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo ay qalinkooda iyo shaabadoodiiba boorsa ku qaadatay, ayaguna feeg yihiin, feeg inay yihiin. Shirkii waxaa laga qayb gelayay Sacuudiga, Jaamacadda Africa, jaamacadda muxuu ahaa Jaamacadda Carabta baa laga qayb gelayay. Madaxweynaha shirka waxaa la joogay oo u kaxaystay safiirka. Shib dacas baa inta la qaatay, dhac baa la yidhi, dacas yara dee kii Xamse oo kale maaha, dhac mid yar inta lagu dhuftaa la yidhi joog. Hindo Culusow iyo Jihaan baa booska ay gashay. Sideed xubnood ayaa shirka fadhiistay, sideed xubnood. Kow, madaxweynaha kow ah. Labo, danjira Daahir Maxamuud Geelle, waa Wacaysle, madaxweynuhuna waa Wacaysle. Saddex, agaasimaha maamuuska waa Wacaysle Cali Gaaf. Afar, kaaliyaha madaxweynuhu waa Wacaysle Cali Gaaf. Shan, Hinde Culusow waa adeer buu yahay, iska daa Cali Gaaf kala mahay, adeerkeed laxmiya weeye ninka la yabaarki. Shan, lix, Maslax oo Cali Gaafa Wacayslaa. Toddoba, Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud gabadhiisii. Sideed, agaasime ku-xigeenka Soomaaliya oo asna Abgaale. Sagaal waxaa ku ahaa oo reerkaa taraxay ina Abshir Huruuse, wasiirkayga marxuumka ahaa. Tribkan waa la kaxiyey. Tribkan wasiirkii marxuumka ahaa, marxuumu Sakiir, waa laga xishooday. Tribkan waa la kaxiyey, meeshuu fadhiyey, meeshuu fadhiyey. Balse safiirku intuu soo wacay buu yii: "Wareeridda horaa waxaa ii taagan Hinda Culusay inaan soo galay diidee, iga sii daa."
Markaasuu baxo yidhi, "Hindoy, safiirka sii daa." Ma sii daynayta safiir, kaarkiisi anaa ku galay bay tiri, kaarkiisi anaa ku galay ee adigu kaarkaaga sii. Markaasuu dhog dhog dhog, waa wasiirkayaga, waa wasiirkayaga dhan arrimaha dibadda Soomaaliya. Safiirkii buu sii dayn waayo o layidhi, "Kaarkii safiirkii anaa ku galay, adigu kaaga sii," bay tiri Hindu. Markaasuu haye, dhuko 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 dhuko, kursigiisu soo fadhiista. Safiirkii ridda ka furi waa inaad diin cind Allah islam. Waa la isku ciyaaraya meesha. Meeshaan dowladnimo ma ka jirtee, hal reera meeshaan say rabaan, say rabaan ka yeelaya. Ku baashaal, ku baashaal baa ka dhacday, ku baashaal ya iskaga galgasha, iskaga galgasha. Ilaahay baa idin xoreeyey, isaga galgasha, saa iyo saa usii mara. Waxaa idinla jooga marxuumiina dha u yeerta, saa rabtaan ka yeela. Anu cimaamadiina Wacayslow, Wacayslow, cimaamadiina meel baan dhigay. Cimaamadiina maxaa cimaamadiina meel u dhigay? Dad aan xishoonayn oo wejigu diiran yahay oo unuku maxaa naga galay, unuku unuku le waay, unuku unuku le waay, cid ay ka xishoonayaan meesha iyo safiirkii ay gabadhii Hindaha leedahay anaa ku galay kaarkiisii, kaar ma haysta anugu, wasiir kaarkaaga sii, haddii kale adigu joog. Heerkaa marka meesha lagu leeyahay wasiirkii arrimaha dibadda Soomaaliya, maxaa ka filaysaa? Wejigaa diiran. Laakiin wiilkaa safiirka ah, wiilkaa safiirka ah ee iscasilay ee Bandhabow, sidii laandheerihii buu socday, sidii laandheerihii halkaasuu ka socday. Waa uu diiday nolosha ay ku nool yihiin, nolosha Xamse iyo inay Abshir Huruuse ku nool yihiin, ayagoo Daarooda, Daarood kabta iyo laxdii reerkii daar ugu tirada badnaa ayagoo ah, nolosha ay ku nool yihiin oo nolosha bisadaha ah, bisadaha. Waa uu diiday inuu ku noolaado, waa uu diiday inuu ku noolaado isagoo Bandhabow ah, Bandhabow, Bandhabow isagoo ah. Laandheernimada lagu sheegayo halkaa weye, halkaa laabta weeye, laabta laandheernimada lagu sheegayo waa inaan marka hore xaafad xora kusoo kordhay wey, waa inaan hooyadaa iyo aabbaha dacas madaxa lagaga dhici jirin wey, waa inay aaminsan tahay qofkaa tahay wey, waa inay aaminsan tahay kan ku amrayo kugu danaysanaya inuu sagaal ku dhashay adnaa sagaal ku dhashay. Ninka diiday sinaantiidna adna diid sarrayntiis. Wiilkaasi taas, wiilkaa Bandhabow taasuu aaminsanaa, waa diiday qalinkiisa in lagu shaqaystee, isqaaladu dhiibtay, waa iscasilay bi qoys uma shaqayn karo, qaran shaatigaygana kuma shaqaysan karaan bi dhaqaatalla laad buu kaga dhufta, waa ka dhaqaaqayo ninnimo. Ilaahay wuxuu cunima waayin, Ilaahay baa kafaalo qaaday wuxuu cuni lahaa. Halkaa waana ka nooshahay, aaminna Rabbiga ku abuurtay maalintii ku abuurayey oo hooyada uurkeeda kugu abuurayey ayuu looxul maxfuud ku qoray waxaa noqon rabtid, mansab, dadnimo, waxaba Ilaahay baa kuu qoray. Qof wax ka dhigi karaa ma jiro, qof waxaa tahay kuu diidi karaana ma jiro. Xamse iyo bahalkii intaa iga gaarsiiyey karada laba saar. Qodobka ugu dambeeya, qodobka ugu dambeeya, halkaan maalin dhood waxaan ka yidhi Habar Gidir iyo Hawiyo la kushkush leh Minnesota, wiil yara oo meelaha dadka caycaayi jiray oo Daaroodka caycaayi jiray bay dhaheen waxaan u rabnaa kursiga xaafadda 10aad. Waxaa dhegeysta, halkaan aan kala hadlay maalin dhood, codkaygii wuxuu yaalaa media. Waxaan idhi wiilkan saddex shuruudood baan ku xiray, saddex shuruudood: inuu noqdo xildhibaan Minnesota ka soo baxo Hawiye ah inuu noqdo, saddex shuruudood. Shuruudda koowaad, inuu Farmaashay Daaroodba soo raaligeliyo. Shuruudda labaad, inuu Boqor Ayuub soo leefleefo, haddii Alla kuu roo yahay cagaha u duugduugo. Shuruudda saddexaad, inuu soo gogol fariisto oo yidhaahdo Daaroodow, Daaroodnimo ahaan isoo saara, heesahan u shidan maantoo kalena madaxaana furan iyo waxa uu damiyo. Dhayd baan isiiyey, dhayd baan idin qabtaa Hawiyo, waa ka faa'iidaysan weyday. Waa sugay, waa sugay, waa sugay, time is over. Saacaddii baa dhacday, maxkamaddii go-aan waxaa gaaray Daaroodka ee Minnesota. Waxaan ka mamnuucay forever intuu nool yahay inuusan xisbiga Dimuqraadiga meel usoo istaagi karinba, meelba inuu soo istaagi karin. Inuu Maraykan wuu ku noolaan karaa, bal iskama sharaxi karo. Horaa idiin sheegay, ka faa'iidaystahay, waa ka faa'iidaysan weye. Ku celiya shaqadii aad ka soo kaxayseen ee ahayd mashmashka iyo sambuuska. Ku celiya, ku celiya shaqadii mashmashka iyo sambuuska. Qolo kasta shaqadeeda ayaan lagu qabsan. Wixii siyaasad iyo political iyo in las xukumo America marka la joogo reer baa iskale. Wixii xamaal iyo haddii Alla ku rooyahay mashmashow iyo dhinac jiijiid iyo sambuus, dad baa iskale. Shaqadiina ninkii Daarooda idinkugu yimaada iisoo sheega, wuu khaldan yahay, afkaa kala dhacaya, laakiin dadka shaqadooda oga leexa. Ifan haddii aad waxaan idinku jirana wadooyinka aan idiin tilmaamay mara. Muqdisho meesha la yidhaha Minnesota ma aha iri Muqdisho, bal waa Garowe, bal waa Jigjiga, bal waa haddii Laascaano, intaa cidaan ahayn, bal waa Sanaag, bal adigu waa geyiga Daarood. Intaa waxaan ahayn oo imari karaa ma jirtaa. Waa ga diiday maanta. Ma iga haysaan jawaabti? Jawaabti ma iga haysaan? Ma laga mamnuucay inuu forma efa xataa haweysto, xilin uu haweysto? Dadku wada talin mayaan, dadku wada ma wada talinayaane, waa wada tashanayaan, waana kala dambaynayaan. Intaas aan idin leeyahay. Cabdiqaadir Boos, haddii aan la dooran waayin, Ilhaan Cumarka shaleetigeeda af ku soo qaade. Haddii qofkaan ahay iga baro, ibaro. Mar maaha, laba maaha, saddex maaha, afar maaha, shan maaha. Intaan go-aan ahaan iyo qof ahaanba, intaan ficil ahaan isu kaa baray, balse wejigaa ku diiranoo sida adeerkaayo ilaa aad derbiga ka soo gooyin ma istaagtid. Maydka soo qaata, maydka Hawiya soo qaata, maydka anuma cashuure soo qaata maydka. Mid baan idiin sheegaya, meeshaa Minnesota la yihahdaa Urur Samaale dhuquuq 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 ee haddii Alla ku rooyahay aboor samaa car bal inta isu dogtaan car. Hadda waa car idinkoo Urur Samaalaha bitoni, hadda waa bitoni. Ka dhex noqda Minnesota, ka dhex noqda Minnesota. Khiyaali lama rabo adeerka ku aad meesha shaqadaa idin diray qabta, mashmashka iyo sambuuskaasaa leedihiin. Wixii sasdaa anaga iskale. Unuka unuka kama bixi karno Minnesota, kama bixi karna unuka unuka iyo madaxaana furan iyo kama bixi karna waxaas, never. Dad haddii aan adiga ku qiimanay ama cod kaa rabo ama aan is leeyahay cod ahaan bu wax ku yeeli karaa, wallahi sidaa uma hadle, sidaa uma hadle. Ee sidaa oo kale Soomaali quraxay, Soomaali quraxay, kaararka kataarka Soomaaliyan garaaci lahaa. Sidaa markaan ku leeyahay, kalsoonida iyo aqoonta iyo haddii Alla kuu roon yahay lahaanshaha meeshaan baan isa sii. Aad baan idin salaamaya Hawiye. Meydkaan kala jiidan intaan idinka cashuurin. Ciao ciao.